Tiibay ku wada joogaan. Dee Falastiin way wada qaadatay. Maxaa Lubnaan dhul bay ka haysataa. Dooxadii Jordan ee waxa weeye waddanka Jordan la yidhaahdo, dhulka beeraha oo dhan bay ilaa hadda ka haysataa. Suuriya waad ogtay, Golan High. Marka su-aasha isweydiinta lagu waxay tahay in maxay dhulkoodii Carabi uga soo ceshan waayeen intay rabaan inay waxa weeye Somaliland kula dhex dagaalamaan Israa'iil? Taasi ma dhacayso. 80kii sannadood lasoo dhaafayna Carabi waxeedu wuxuu ku koobnaa ee waxa weeye cambaarayn iyo waanu ka xunnahay iyo Israa'iil baa waxaan samaynaysa. Intaasay awoodaan, wax kale oo tamar iyo awood
Okay, waan fahmay taa, waan kula gartay, waan fahmay taa. Anigu waxaan rabaa, bal hadalkayga fahma, anigu waxaan rabaa inaad hawsarkaaga taagato oo aad tidhaahdo ha isku doono bahalkaa Dubaariyaal ama xeebta Somaliland oo xeebaha Somaliland iyo waxaan ku uri meelaha muhiimka calankaaga iyo howlahaagu saa waan isla garanayna. Ma doono inaan wax sheeg sheego. Mila socotaa nin maadeeraya?
Si fiican arrinka anigu dadka kula qaba baan caabiyo.
Geeska Afrika, qof Geeska Afrika meel kasta aad ugu tagto, qofka kasoo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeedaba, kii xitaa mikrofon qaata ee afka ka hadla, qoorta la soo jebiyo. Ku soco markaa.
Aad iyo aad inaan armay horta arrintaas ku aragti baynu ka nahay. Anigu waxaan qabaa inaynu waxa weeye diyaargarow galno dhinac kasta oo ay ugu horeyso in hub wixii aynu helayno iib iyo abaal labadaba, Taiwan hadday noqoto, Imaaraadka oo waxa weeye iyo Taiwan oo labadaba anigu aan qabo sidii aynu u baahnayn ama fahanka nimankeena inu hogaamiye siyaasiyiintaani aanay uga faa'iideysan. Waxaan qabaa anigu inaan ka faa'iideysano oo waxa weeye aynu hub iyo waxaynu ka heli karnaba aynu waxa weeye ka soo qaadano. Diyaargarow noocaasa inaynu garo. Israa'iilna waxaynu ka heli karayna inaynu ka soo qaadno. Sidoo kale heshiiskii badda iyo cirka inaanu degdeg usoo saxeexano. Israa'iilna waxa weeye aynu idhaahno soo dhig waxa weeye qalabkii lagu ilaalinaya halkan keen, kaana keen, badaha ku xidh. Wixii oo dhan inaan diyaargarowga galno oo waxa weeye arrintaas anigu waa qabaa runtii. Waxaanan qabaa siyaasiyiinteennu sababta ilaa hadda looga faa'iidaysan layahay dowladahayna ogol, anigu waa isweydiiyaa mar kaste oo waxa weeye maamul goboleedka Puntland waad aragtay Imaaraadka waxa uu ka helo. Qasab maaha inuu yidhaahdo ciidamaan idiin tababarayaayo waxa weeye in maaragtay ciidamo gaaraan samaysanaya, laakiin waxaa ka horeysa in waxa weeye aynu maaragtay waxaynu ka heli karayno ka helno Taiwan iyo Imaaraadka. Beerahan yar meelahan laga beerbeerayo la odhanayo Taiwan baa beerberaysa, war anaku beerba uma baahnin, beerta maxaanu ku falayna? Hub baanu u baahanay. Maanta ciidan ku filan dalku wuu haystaa, 6000 oo askari baa usoo qalin jebiyey. Hadda waxa weeye 2000 oo commandowsa la tababaraya xeryaha Cadaadle iyo ku jira maaragtay waxa weeye meelo kala duwan kii mataqaanaaye Sheekh iyo oo commandos iyaguna 2000 oo la tababarayo. Tababarkaa marka loo soo xidho labadaa kun waa in lagu qalabeeyo waxa weeye shuutarkii iyo mataqaanaaye qalabkii waxa weeye ay u baahnaayeen oo dhan ciidankaasi waa inay helaan. Marka arrintaa waa qaba. Sidoo kale in dowladii maanta waxaynu haysanaa fursad ee aan dowladaha kale Israa'iilna ay heshiiska marka lasoo xidho baddeen iyo cirkeen, intaasaa ugu muhiimsan. Turkigu hadduu markaa faaraheena soo galo, Israa'iil Turki inaad dagaal lama geli karo, taana waa la is ogyahay. Maraykankaa dabada ka riixaya, danihii Maraykankaa markaa meesha soo gelaya. Hadduu Turkigu soo galo xaaladdu sidan way ka fogaanaysaa. Telefoon loo diraa ku filan, diyaaradahan iyo qalabkan uu haystanaya Maraykan baa ka iibiyey, halkaana cadaadis baa ka fuulaya. Maanta cunaqabatayn quru Maraykanku saaraa ku filan, dhaqaalihiisana waa taqaana wuu burburay. Marka inaynu inakuna diyaargaroona xaara waa kula qaba inaan sirdoonka dhisano oo waxa weeye aan tababar gelino ciidankii baddana si degdega mataqaanaaye waxa weeye iyagana wixii qalab loo helayo, ciidankii mataqaanaaye hawada iyagana maaragtay tababarkoodii si degdega loo bilaabo. Intaasoo dhan in laga faa'iideeyaan qabaa. Sidoo kale waxaan dhaliilsanaya anigu maanta madaxweynihii dee nimankii saad aragtay wuu soo wada celiyey wasiiradii. Aniga halkaa waxa iga soo baxday inaan nimanka meesha joogo madaxweynuhu aanu runtii ku qabin kalsooni badan iyo runtii inay shaqadooda shaqo qaban karaan. Wasiirka arrimaha dibadda sababta loo soo reebaya maxay tahay? Halkaa aniga waxaa iga soo baxay inaan nimankan uu madaxweynuhu shaqadii dalka iyo dibaddaba uu isku hayo. Marka inuu xukuumad tayo leh oo la shaqaysa, wasiir arrimo dabadeed oo xidhiirka caalamiga iyo maaragtay internationalka bartay meesha la keeno, luuqadaha ku fiican oo dalka difaaci karo, warbaahintan la hadli karo. Maanta Aljasiiru waxa weeye gurgurta la hadlay mid Carabiya waxa weeye kala isaguna ka daba hadli kara, luuqadaha si fiican u yaqaan. Anigu waxaan soo jeediya xataa in guddi la dhiso.
qurba joog u badan oo luuqadaha si fiican u yaqaano oo dalka difaaci karo, ay inta badan iyaguna warbaahinta iyo propagandadan ka hortago, ka hadlo briegly, weekly, week kasta laba jeer dadka la hadla. Marka arrimahaas oo dhan baan anigu rabaa.
Marcabiyow, Intii inaga naga qusaysay ninkii Itoobiyaankii buu gaadhay. Bal dhegeysta, bal in Afrikadu 55 dal dhaqato oo madax bannaan buu ka sheekeynaya.
Haye, ku soco.
The national interest of the Ethiopian state is inextricably related with the national interest or the collective interest of the African Union or 55 member states. So, yeah, there could be a debate with regard to that, and it can hold water, but we cannot 100% concur with that argument.
As you know, Ethiopia is one of the forerunners of Pan-Africanist ideologies and ideas. So in some way, there can be some challenges, but I think it's for good, right, for Ethiopia in this regard. As you know, Ethiopia has been a strong proponent of Pan-Africanism, and it has been successful in a number of ways. As the seat of the African Union, how is Ethiopia fostering the ideology of Pan-Africanism on the continent of Africa?
Of course, Ethiopia, during the Emperor Haile Selassie, who was the founder of the OAU, and Ethiopia had been demonstrating a commitment to Pan-Africanism. Previously, Pan-Africanism was defined in terms of decolonization, in terms of ensuring self-determination. And nowadays, the notion of Pan-Africanism has been redefined. So Pan-Africanism has been redefined in accordance with the space and time. So currently, national financial institutions, global institutions. So Ethiopia
Wuu ka baxay intii yareedba, warkiina iska wata.
Okay, maxaa le wuu degay soo maaha? Qax rajaal u qaado, waxaan leeyahay qaado cadow jabiyow, dabeetana qax rajaala kugu xigo, dabeetana soo jiraan ku xogsiinayaa, ku soco, dabeetana waxaan ku noqonaya duufaan iyo haddaan la ka dhigo wariye iyo wariye Mahdi iyo Xamari.
Warcaab, waan ku salaamay. Xaggaad ku maqnayd horta maalmahan? Maxaa xanuunsanaysa?
Warmaniyo, waxa TikTokii baa iga cadhaysiiyaba niyo, oo weliba qaar fara badan oo reer Sheekh Isxaaqa baan arkay oo waxay noqdeen mikrofoonno aanay lahayn bay ku hadlayaan. Miyaad aragtay dad u doodaya dad kale? Ilaahay ku tusa miya dastuurka heblaayo waxa loo eego heblaayo saami allas dad miyaad aragtay waxoodii dad ku maslaxaya?
Waa waxaan imika doonaya ka hadlo. Hadda waxaa niyaddeeda kusoo jiraan iisii sheegtay ka warra. Waxaan ka bilaabay ka mid tahay. War horta waa idin salaamay dhammaantiin. Nimayo, horta topic baa ka hadlaysay inuu Ethiopia bad la siiyo. Ninka Xayla Salaase markuu Ingiriisku siinayey reserve area, wuxuu yidhi waxaad siisay halkaasayna 50 50 kilometer kaa sheegaysaa buu codsaday, uu diiday. Reserve area qaada buu yidhi. Weliba reserve area markaa muxuu ku filay? Buffer zone buu rabay, meelaan Soomaalidu ciidankeedu Addis Ababa ka soo gaadhin oo ka fog in xuduudda la geeyo. Marka baqdin baa ku jirta weligeenba, baqdinta innagii nagaga jirtay. Marka Ethiopian iyo waxay doonayso.
Isugada isuga waa dhigaala uu hoosta joogtaa, soo qabto, gacanta soo taago werigii aad warkana sii siiyey, ku soco.
Eeg markaa eegnaad, Ethiopia waxay rabtaa waxaan caqligal ahayn. Eeg, adduunyadu sharci bay samaysatay.
War Cabiyow.
Dalalka laa maxay falaqaynayaan?
Aljaziira iyo nin khabiira wareysanayso. Nacam, waa kii Xasan yidhi hadday Israa'iil soo degto Somaliland waa la weerarayaa. Nacam, warkaa maan sii daayaa?
Sky News, Sky News horta, Sky Newsna sii da, aad sii da intaas.
Ha.
Sky Newsna.
Warkii kalena inoo raadiy markuu imika dhamaysto odaygan maxaa la batabataalaha dabeetana sii daa.
Sky Newsna madaxweynaha laga wareystay, kaana raadi Imaaraadka. In baad reer horta Ethiopia waxay rabtaa, eeg, adduunyadu dhulkan laan loo gaa sharci bay u dhigtay. Sharciyada Ethiopia ma rabto. Ethiopia waxay doonaysaa bad iyo dhul wada socdo bilaasha. Bad iyo dhul wada socona Somaliland ma hayno, mana bixin karno. Eeg, waxaan ahmiyadda Somaliland kuu yeelay waa laba shay nimayow. Strategically waa halkaa.
Niyo Berintaada caawa niyo caawa hablo fiican baa halkan joogi jiray oo iman jiray oo koolleefkay qarxin jireen.
Waa boqolka inoo qarxiya dee wuu markuu caawa yidhaahdo.
Soodiga hablihii wada maagay maalin bastaad u magaasay kaa tegaya mid wala kaa.
Warmee hablo fiican oo boqoradaabaa jooga in adeer.
Eeg Ethiopia, eeg, laba shay baa istaraatiijiyada innaga inoo yeelay ahmiyadda. Waa istaraatiijiga aynu ku dhownahay Red Sea-ga ee halkaa Baabilmandab waa kow. Ta labaad ee adduunkan aad aragtaan iyo dhaqaalaha loo socdaa waa 120-ka milyan Ethiopia. Inagu 5 milyan baa toog hal markab baa gebigaba Soomaaliya qarqinaya oo la keeno. Marka Ethiopia ilmaadeeraya dhibaata ka haysata adduunyadii iyo westernkii wixii la reeba. Hadday dib ugu noqotaa berigii ninkii walaaye Meles Zenawi waa tii la geen jiray. Maxaa la geen jiray? Ururkii sheega barwaqa sooranka gurigii maxaa G7 ka mise G20 ku ahaa? I think G7 ku ahaa dalka ugu taajisay waa tii la geeyey Ethiopia. G20 ah falaqeeyo falaqeeyo ninka maskax midho weyn nin recordkaaga ficnaada. G20ga la geeyey waxaa la rabay Ethiopia in laga dhigo meel adduunyada Euro kala. Meles Zenawi waa tuu cararay uu China dabada gashaday. Haddana ka yar waa la mid oo haddana inta la soo dhaweeyey uu China dabada gashaday. Horta Ethiopia G20 Cabdigeedi in badan Ethiopia horta siyaasadeeda restless ah. Eeg, Ethiopia Somaliland oo la ictiraafay oo Meles Zenawi loo dhibay ayuu xabar ka dejiyay Cabdullahi Yuusuf. Waxyaabo badan waxaa jiran oo Ethiopiadana aragtaan. Anigu waxaan beliefsanahay oo rumaysanahay Ethiopia ma garanaysa danteeda. Ethiopia waxaa jira warqad baan haya anigu halkan ku hayo. Ethiopia waxaa jira nimanka baarlamaankooda iyo u qaabilsan national securitygooda maca military ku jiro waxay go'aan ku gaadheen Meles Zenawi kula taliyeen berigu imanayaba xitaa Eritrea bixinin Somaliland ictiraaf u diideen. Marka eeg ahmiyaddan meesha dhibka wuxuu ku leeyahay khatar baa nagaga soo socoto Soomaaliya. Khatarta iska yar xitaa dantooda ma yaqaanaan Itoobiyaanku. Etoobiya meel la taraskarayn kara maaha. Western baa ku xiiqay, Eastern baa ku xiiqay. Lacag baa soo muuqatay adduunyadii. Lacagtana inagu wadda unahay bad baynu siinaynaa iyo dhul wada socdo. War caqliga ma gasho badda dhul wada socdo la siiyaa. Badda xaq baynu ugu leeyihiin wixii international community ku qoray iyo
Yaa cadow jabiyo, cadow jabiyo. Meeshan inala dariskaa ee dad daayeerada ku nool yihiin haddaynu iibino ka waran? Ila iyagu way iibiyaane.
Oo inaan meeshaas ahmiyadeedana baabado. Fulkaanigii beri dhawood ma garanaysaa? Fulkaanigii ka qarxay bareesa areada ayaa adduunka oo dhan ahmiyaddii ay lahayd Jabuuti iyo dhulka naga xiga galbeed.
May Taa maaha. Halkan Xamar iyo eriyadeeda haddaynu iibino, wasla wasladu iibino, imisaynu ku iibinaa tiriyeen?
Anigu taan doonaya waa tahay haddaan soo wadi. Etoobiya waxay garan weyday Somaliland ictiraafa dabeedna dhulkana had ka iibiso. Innaga dilaal ka noqonay walba innaga dilaal jirnay dadkane oo meel geen jirnay. Marka ilmaadeer Etoobiya anigu waa dalka qura aan la yaabanay siyaasadiisa. Mar Somaliland macadow buu inagu yahay, warba saaxiib bana ilaa hadda agreement trade nagama dhexeeyo oo iyagaa diidan. Soomaalida wax walba loo soo bandhigay iyagaa diidan oo hortaagan. Imaaraadku iyo imika wax la dhisayaa xagga lagu bixinaya imika Dubay waxaa ka mid ah tareenkii baa la dhisayaa. Marka Etoobiya anigu arono niyow siyaasadeeda waxa mar ku qiyaasaba laba dalba waa nacayb anigu inaa barato jecel, laakiin Etoobiya waa u baahannahay, waa pipeline aan u baahannahay, iskama jar karno. Ingiriiska iyo Etoobiya labadaba nacabahay. Ta labaad aan u soo noqonaya waxa weeyaan caaboyin baad reeb oni horta baqrinteeda haysan garan waaye reer Somaliland. Waxaan ka baqaysaan ee ku soo duulaya ee Burciya, Hargeysiya, Berberiya, Ceergaaba qabsada waayo.
Eeg, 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 dhegeyso. Annaga baqdinama hayso, laakiin waxaanu aragnaa dadkii reer Somaliland jiilkii saddexaad ee loogu talagalay dalkan inay difaacdaan ee odayaashii hore ama siyaasadda kusoo difaacaan ama dowladda u dhisaan ama usoo dagaalamaane hadda xabad xabadi kasoo joogto wixii loo soo samaynayay ee iyagoo gagaboobay guriga hooyadoo jiijiife masaasada wada sita halkan markay kuugu yimaadaane dulalka laga doodayana ay halkan kuusoo wada fadhiistaan. Saasu leedahay jaamacaday kasoo baxeen oo dunidii wax la qaybsanayaan baataajada ee ka ree hebel baa caynka iyo ree hebel baa waxaynaan garanayn ka sheekaynaya ee wada hurda wada foorara ee sida qarandida u fakerayaanu aragnay ee aan ogeynba waxa ku meersan ee aan ogeynba waxa lagu docodocaynayo in yar mooyaane. Soo waxaad garatay maaha? Marka dadkan miyaynu bedelaa oo dad kalaynu keennaa? Se waxay sugayaan in sidii mar kale dhigagooda loo xaashado iyo hantidooda iyo dhulkooda. Bal imika qof wadankii 20 qof oo wadankii jooga warayso, waa wada baataaja maydhan wey. Waa Maxamed Tamaashiir baynu u dhigi jirnay markaan wax u dhigi jirnay 30kii sanada lahaa jaamacadii ka baxay. Maalin walba 20 koofiyadood baa meel lasoo taagaa lahaa, 200 baa jaamacada ka qalin jabiyey.
Maxay dhaqdaan? Makariile bay dhaqdaan.
Halkaa Khasaaraha waa kula arkayna wallahi aniguba. Maanta noo arkayseen baarlamaankii kii laadayey la jebinayay baarlamaanka. Marka waa waxyaabo badan baa jira oo dhibaatayna haysata. Etoobiyaan ku noqonaya. Etoobiya ahmiyadda Somaliland lahayd sooma haystaan imika Jabuuti iyo Soomaaliyana aaseen iyo Turkigana may aasin, Itoobiyana aastay.
Soo dhowo Maryana, waa ku salaamayana, salaan sare.
Epstein files haddaa gashaan Etoobiya eeg, markii African Unionku soo qaaday 2005kii inay tahay meeshan Somaliland in la ictiraafo, facts taa jira oo unionka khalad ahaa. Markii lagu samayn lahaa waxaa soo sataan 2008kii wax lagu samaynayay in arki dib loo soo qaado. Balase wuxuu yidhi oo ciidan baa iga jooga Xamaro, sheekada yaan laygu furin, waaba aasay. Marka ilmaadeer waxyaaba badan baa naga qasay innaga dadka dhibaatayna haystaan ku warramada reer Somaliland. Niman yahow, dadkaynu aynu caabood caayasa ayaan ka soo dhex baxnay, ama siyaasi noqo ama boqor noqo ama waxa noqo, societykaasaad ka mid tahay. Society-geennii aan u haystay anigu 35 sano waxaan islaa berigii hore Xamar baa gelsan bahasha idinkoo garanay. Aan islahaa dowladnimadii bay barteen oo faa'iidadeeda ay arkeen oo waxa dalku yahay iyo wadanimaday garanayaan ayaa ugu daran iminka. Kula yaabi maayo, iyagaa ugu aya xun, iyagaa ugu caqli xun. War dal difaac ma ogola. War qof walba wuxuu ka fikeraya inuu iyo horta berigii dalkaaynu ka baxnay niman inaga yimi Kunturwaare iyo Xamar ayaa dalka hantiyey, ogaada, oo dalka soo galay oo inaga oo reer Somaliland ahaa. Dhaqankii aynu eeg, dadka magaalooyinka deganaa badidooda waa kuwii dee iskaga baxay ee qurbaha qabtay ee waxaystay. Niman baa Xamar nagaga soo guuray, wada NGO wato oo boorso yar sidan jiray. Waan garanayaa 91, 92, 93 ya markaan tagaan la yaabi jir kuwo badan aan garanayo. Marka kuwaasaa dhaqan noola yimi oo dhaqanka bay ciyaalkana ku koreen.
Kuwii fooda dheeraaye manifestada loola jeeda, surwaalka weyn ee surwaalkana dhexda ka xidhi jiray.
Waxaasaa berigii dalka qabsay dabada ogeyn ugu horreysay aanu Soomaaliya ku dhawaaqnay ee dalkii noo degiyey. Nimankaasaa dalkaba hantiyey, meel kasto, NGO kasta, hay'ad kasta, meel kasta iyagaa galay. Dhaqankan iyagayna baray horta dalka inaga waaray. Secondly, waxaa naga xumaaday iskuulladii. Niman bay naga haysta wadaadaa dad qofka waa lagu tabcaa.
Inoo soo koobna falaaqeeya inoo saaro warka kale.
Haye waaye, qofka waa lagu tabcaa.
Aniga wax yar isii, aniga wax yar isii.
Qofka waa lagu tabcaa, waa la dhisaa sida geedka iyo beerta iyo xoolaha loogu tabcaa, dadka loogu tabcaa. Iskuulka carruurta dhisa, wadanada ku beera, iskuullada naga xumaaday.
Meeshiisa qaar rijaal arrin badan buu fadhiyay qaar rijaal.
Ah, waan ka baxaya qaarija. Markaa in badan waxaa jira, war cid idinka xoog weyn oo idin qabsanaysaa ma jirto ee habiqina.
Waar Itoobiya dee baday qaatay rabtaa jabiyow, xaggaad ku socotaan?
War hayo.
Badda yaa siinaya?
Muud gala.
Badda cidina ma siin karto, yaa siin karaa? Waxaa la kuwa dooday, wareer kuwa doodaya reer Soomaaliya.
Muud ka yar galinaa, qaar rijaal baa ku xigay be muud yar galinaa.
Waa balsu Mid baan odhanaya, waa ka baxayaabe, weligii maanta ku raagabe. Waxaan dadkan meelaha la wareegan caabo yidhahdaan constitution baa la furaya. War constitutionka lama fura dee, amendment baa lagu sameeyaa. Ninka kuna constitution furo waa Somaliland zero ka soo bilow 1991. Waxaas caqli gala maayo, laydinka dhaadhicin. Amendment baa lagu sameeyaa, waxbaa isbeddel laga dhigaa. Cid furi karta isbedelka xitaa waxa la weydiinaya Somaliland oo dhan ayuu codaynay. Ma la bedela qodobka caabi ayaa lagu qorayaa meel. Waa in Somaliland ee tusan ogolaadaan.
Maye, baa labada golaa furi kara walaal, halkaa waad khalad.
Ma furi karaan.
Labada golaa walaal wabti.
Amendment bay soo jeedin karaan.
Dee way soo jeedinayaan, dee waa lagu isku raacayaan.
War haayo ilmaada reer, arrintaas imika inooma taalle.
Dib ugu noqo Constitutionka adigu akhri, constitutionka dib u akhri, waxbaa kaa qaldan.
War may maqlaysaa? Blinkaadiya arrintaasi hadda inooma taalle ilmaada reer ee dad ku garowcinaya baan arkay, waxaase ka socda inaad
Legally marka laga hadlayo constitutionka dib u akhriya. Constitutionka hadduu constitution la furaa ma jiro. Waa Somaliland dib ha loo bilaabo, constitution baa la furaya, amendment baa lagu samayn karaa, ku samayn karaa. Shacabka ku samayn karaa.
Waxbaa lagu daraa, waxbaa laga gooyay, amendment baa la dhahdaa bes.
Ha, waxbaa amendmentku waa bedel, isbedel, bedel baa lagu samayn karaa, waxbaa la bedeli karaa, waxbaa lagu dari karaa, waxna waa laga saari karaa.
Qaar rijaal Qaar rijaal oo qaadadara.
Waana ka baxay. Sheela maamulaya meeshay ku haysaa muxuu ahaa? Xamaru badeysniyo waa kala
Awo jibiyo iyo dhammaantiin waan islaamay iyo ragga meesha ku wada jira. War inaad horta anigu waxaan idiin sheegay xagga baddan idinka yara aqoon badanahay. War baddan Somaliland horta markale waxaad ogaataan inay 850 mayl iyo kilo, adigu waa mayl baa marmar lagu sheegaa, marna kilomitr, inay intaa tahay. Wareedhe, waxa weeye horta baddan muhiimadeedu lafteeda 850 kaas sii kala muhiimsan. Meeshan la leeyahay galbeedka badda Somaliland, marka laga soo bilaabo Looyacdo ilaa iyo meesha la yidhahdo Karin Berbera, horta inta ugu istiraatiijisan waa intaa weeye ee aan lama taabtaanka ahay. Meelba meeshay galbeed kasii xigto Khoorkani wuu ka soo yaraadaa baabalmadamka laysku leenayaana halkaasuu inaga inoo faa'iideeyaa. Marka la dhaafo badaha
Isku filana waa ku soo qabtay, laakiin waad dhacday, ku soo noqo, gacanta soo taago.
Waxay ka noqonaysaa maydh iyo xiis, waxay ka noqonaysaa 150. Marka laga sii durkana way sii badda way sii micnaheedu wuu sii yaraanayaa oo badweyn bay iska noqonaysaa. Marka intii ugu muhiimsanayd weeye intan aynu had iyo jeer leen imi qora halkaa waxaan ka maqli lahayd aynu siino inta loo yacdo. Loo yacdo waa halka ugu muhiimsan. Halkaas hadday faraheena ka baxdo, macnaha baalmadamkii faraheenu ka baxay. Eeg eeg, waxa weeye halkaynu imika inuu control ku samayn karnaa marka maraakiibta imanaya, maraakiibtan soo gelayaan Turkigu dee waa albaabkaa weeye. Markay Jabuuti ka soo baxaan oo ay ku jirayaan wax yar oo aanu saa u badnayn, markiiba baddayna soo gelayaan. Marka ciidamadeenu halkaasay control ku samaynayaan, marka halka maraya way baari karaan, way qaban karaan, way soo, waayo halkaa badda way ka yar tahay. Waxaanu ilaa 40 kilomitir ayay badda xeebta Cadan, Yamanta iyo xeebteeda way isu jiraan. Hadday markaa soo durkaan badweyntay gelayaan. Markay badweynta galaan haddii xaq uma lihid inaad halkaas ugu tagtid. Eeg, marka meesha lama taabtaanka waxa weeye Looyacado ilaa iyo Berbera waa lama taabtaan gebigeeduba. Maxaa ninkan Ingiriisku
Dee eeg, guriga soo ilbaabka lagama galo, waa ilbaabkii laga soo gelay halkaas.
Yes, waxa weeye marka meesha had iyo jeer inagu ay nimankani doonayaan inay fadhiistaan oo inagu kala horeyna ay
May anigu falaaqaynun baan isku wadnayo, wax macquula maahay, ku soco.
Waa isaga ninka uu sheegaya Xamarina, Ingiriiska u diiday nimankan meeshan oo yiri 50-ka kilomitir halkaa ay soo gelin. Markaas wuxuu lahaa ha qaateen meesha la yidhahdo reserve area Somaliland, halkaa dooni maayo buu yiri, baddaa yar baan doonaya. Ingiriiska u diiday. Waa hadalkaasi hadal qoran oo buugta ku qoran caalamka. Marka taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye dagaal baynu u diyaar garoobaynaa, yes, laakiin sideen dagaalka ugu diyaar garoobaynaa? Waxa weeye ma muuqato iminka dagaalkii, waxaad moodaa weli dee iminka bil baa kasoo wareegay oo niman yahow Turki iyo Masar. Horta anigu idaacadaha Carabtana waan dhegeystaa. Horta Masar meesha iman mayso, Masar inoo iman mayso. Imaaraadka afka laad ka geliyey, dhaqaala badanna siiyey, yiri meeshaasi istiraatiijiyad kuma aha, ha ku lugoyn. Laakiin ninka booqani
Tuxubo muxuu isku halaynayaa?
Wuxuu isku xaleynayaa dowladda yar ee Turkiga xataa Sacuudigu meesha inoo iman maayo. Only waa Turki. Sacuudigu dhaqaalo uu bixiya maayo, waa Turki. Cid kaloo meesha inoogu imanaysa haba yaraatee tagay weeye. Marka Turkiga dowladdan Israa'iil ayaa burburisa, waxay ka saartay Suuriya, waad garanaysaan, waxay kaga adkaatay xarantiiba aan qol Carbeed ay ku jireen ay ka sheekeynayeen. Libiya ay kaga adkaatay, Libiya u qabsaday, waxaa kaga adkaaday Imaaraadka iyo Israa'iil wada socda ayaa kaga adkaaday oo ka saaray. Laakiin innaga maxaa laynooga baahan yahay? Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay wax allaa wixii Soomaali ah ee qadaadweyne ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto inaynu sort ama meesha yar halkan muxuu ahaa muxuu ahaa banka qiyaame oo dee koleyba lasoo dhex marayo. Innagu ciidankana marka innaga maxaa loo numbaya maanta? Innagu ma haysano diyaarado tuwangi xadiisa oo dee ma haysano ku badan, laakiin waxaynu waa inaynu sameynaa askarteena, waa inaynu farabadinaa, waayo dal waxa lagu qabsadaa askar baa lagu qabsadaa. Diyaaradana ma qabtaan, doobadna ma qabato. Ciidankeenu xataa haddii aynu ka tagno Soomaalida oo aynu jiritaankeena dambaba sii aynu sii iminka aynu kasii hadalno, war dalka yar ee Etoobiya sida Xamari sheegayay, had iyo jeer wuxuu doonayaa inaadan noolaanin, inaadan dhimina wuu doonayaa. Oo had iyo jeer wuxuu doonayaa haddaad dhaqaalahaagu koro oo aad kartid, dee waxa weye dal ka maarmay baad noqonaysaa. Marka muxuu doonayaa? Ilaa intii milis qabsaday meeshan waxay doonayaan inay saa inagu hayaan oo maalinna ay halkaa cududkeena soo yara farageliyaan oo aynu sidaa u ballan. Marka waxa weye si aynu saa uga ballan, horta waa inaynu sameynaa ciidamo ilaa nus malyan gaadhaya. Soomaaliya waa inay sameysaa, oo weliba dadkan dabadaha jooga ee halkan imika aynu ka qaylin oo kale waa in qof walba lagu xukumaa ma halka 50, 300 oo ilaa 150,000 oo askari markaynu haysano, cid allaale cid noo soo dhawo, xataa Etoobiya waynu difaacanaynaa, xataa Etoobiya way iska difaaci karnaa. Caalamkuna markaa waxbay nagu siinayaan oo waxaa garanaysaa 6000 ee maalintii leeto dalkeena ka soo baxay sidii caalamku waryaay waa dowlad baa layidhi, dowladdani waa dowlad xataa waa laga yaabayba. Marka waxaa loo baahaya maanta in aad ummadda waxnu afka ku dhiftay, laakiin waynu dee si degdega u sameeyey wax la yidhahdo tajniid oo dhalinyarada faraha badan maanta waa loo kordhiyey 50,000 waa loogu daray.
Caawa Waraysigii laga qaaday ma dhegaysatay?
Kuma?
Madaxweynaha.
Madaxweyne Somaliland mise kan koonfurta?
Madaxweynaha Somaliland ee Skype News iyo waxbaa laygu lahaa oo.
Ha u laakiin dee wuxuu ka hadlayay inuu anigu tii hore dee waxaan u malaa wuxuu waa markuu uu lahaa macdanta Israa'iil waan ugu talagalnay inay
May, hadda may, mid kaloo galabtaa ku soco.
May, taama galin, waan ka baxayaa, taama dhegeysan. Marka in adeer Waxa weeye meel fiican baynu taaganahay, laakiin maxaynu u baahan nahay? Amniga inaynu adkayno oo weliba dadkan aynu dowladdeena inaanu war askarta qora haddaad dhaqaalato waad gura garab taaganahay. Oo waxa la yidhi birta intay kulusheeya baa la gooyaa. Hadhow haddii waxayna sii yara dheeraadaan qabaayil iyo waa kan iyo wixiina baa soo baxaya, laakiin maanta dadku way iswada raacsan yihiin, dalkan inay difaacan bay doonayaan. Anigu intaas kaga baxaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa Masar Imaaraadka afka ka saaray. Midda labaad inaad waxa weeye madaxdeennii hore iyo taniba ilaa iyo iminka dalkan Israa'iil dabcan ictiraaf wayna siisay, laakiin dad baa dalkan la yidhahdo Imaaraadka ka dhaqaalo badan oo maanta dalkeena asadkii ugu weyna haysta oo inoo oo niyadda inagu haya oo si fiican inoo soo dhaweeyey. Waa waxaan oo dhan bisaa ka dambeeya le muxuu u dalbi waayeen inayna siiyaan ciidan inoo tababaraan? Waa maxay waxaynu ka baqaynaa had iyo jeer? War dal islaama weeye dalkani, waa dal weeye
Tababar maaha, waxaan u baahannahay qalab. Qalabka wayna siin karaan ama way noo soo iibin karaan.
Tababar bayna sii karaan, qalab bayna sii karaan. Wallahi maanta ciidankeenu waxay noqon lahay ciidanka ugu fiican Afrika, laakiin way iska hortaageen.
War qodobkii baa la faallaynayaa, Cabe, waa sii daayey.
Siidaa markuu ka baxo iminka falaaqaya aad baad umahadsantay, Maryane.
Marka inaad Waa islaamaya, waa ka baxay, waa ku socda, ku socda, sii day.
Wax yar, wax yar.
Discussion has been focusing around Palestine, the issues related to Palestine, and the ripples that it has created for the region and the wider world. And I asked the Somali president whether he felt the issue of Somaliland was somehow linked to what is happening in Palestine with Israel, between Iran and the United States. And his answer was in the affirmative. He believes that because of the serious repercussions of what is happening there, it feels that the world is moving away from multilateralism and into a might is right sort of a scenario. I asked him about what is the future for Somaliland, and he insisted that as the perspective of Mogadishu is that Somalia is one country united under one constitution and a single federation. And any declaration by a region is not acceptable to them, and they see it as a flagrant violation of their sovereignty and territorial integrity if any other state, including Israel, accepts it. So much so that he's also limited relations with Gulf allies who were partners in the past, including the United Arab Emirates. I asked the Somali president
Dee kani waa jasiiriya bururuqeedii weeyaane.
Wuxuu falanqaynayaa qodobkii Xasan buu falanqaynayaa, qodobkii Xasan.
Annagaaba falanqaynayna, maa noo daysid?
Siidaa ku soco.
Annagaaba falanqaynayna.
Siidaa ku soco. Iyo horta Xamara weyn adeer ma microphone baad bal yarkaada warkaan dhegeysanay 15 jeer baad hadashay oo dadka xitaa qaar hadlinay.
May falanqada de wariyaha falanqaynaya, nacam, warkii Xasan laga waraystuu ka falanqaynaya. Nacam.
Ha Ku soco, siidaa.
Waayo sida.
Saudi Arabia and Turkey, and what happens if Israel tries to send its forces to Somaliland, where it's developed a base? And here's what he told us.
Three issues that the information that we have is Israel agreed with Somaliland is bring Palestinians to Somalia, and then having a base in Somalia as well. And the third was Somaliland to sign the Abraham Accord. These were the three pillars of the agreement that Israel has with the secessionist group of Somaliland. And all, well, Abraham Accord is something else. Everybody can agree, or it's a document of whoever want. But the issue is the base that Israel wanted to have there. Why? That's the question. Why Israel?
Been buu doonaya halkaa jooji bar. Been buu wuxuu doonayaa ku beer laxawsado. Ma aha Abraham Lincoln waxa la gelayaa ee waxa weeye Falastiin baa lasoo raraya. Uu doonaya Carabta ku beer laxawsado. Beenaale.
Iyo base.
Beenaale.
Iyo base baa meesha base.
Iyo base, ah.
Base.
Caabiyow, ninkan ka booda faalladeena kale inoo wada.
Of tourism and all this. Base is a military, and military means attacking or defending. There is no place to defend Israel in Somalia. So what we're seeing is that Israel is preparing or positioning itself to attack someone else. We don't have Israeli security forces in Somalia yet, and we don't see them coming in the near future as well. But had that come, then that's another day and another discussion.
What will you do if they do?
Well, we will fight in our capacity. Of course, we will defend ourselves.
And that means that you will confront any Israeli forces coming in.
We are against that, and we will never allow that.
Iidaa haddaba, iidaa halkaa ka qaate. Waa aragtaan dee horta niman yahow, nin isku xaaray Ee aan siyaasaddii adduunkaba marka wuu arkaa haddii Israa'iil dee ma infantry ma soo diraysa, dee Somaliland ciidankeedii baa jooga. Wuu arkaa haddii Israa'iilba ay dee mataqaanaa meesha Imaaraadkii baa jooga oo already diyaaradihiisii u joogaan oo dekadiisa ilaashanaya. Marka horta ninkani waxa weeye waa ninka dee nin qaawana biyo iskama dhowro oo wixii uu shacabka iyo adduunka uu u sheego uu yidhi peace and stabilityga East Africa xumaanaya, securityga Africa xumaanaya, wixii buu rabaa inuu dee si uu u hirgeliyo, wixii ayuu rabaa inuu hirgeliyo peace and stabilityga dadka ugu hanjabayay. Soomaaliya iswada dagaalaysa, Somaliland dhexdeedaa dagaala ka qarxayaan, dhexdeedaa la isku qabsanayaa, waayo ictiraafka ma ogola. In yar baa ogol, in yaroo Isaaqa unbaa ogol. Wixii baa la la'yahay reer Somalilandow, tii baa la la'yahay adduunka loo sheegayey. Hadda markaa waa kale Turkiyow ii qabo, Turkiyow sidan ii samee. Waxaan idiin sheegayaa maalintii uu saxeexayay Netanyahu, hadalkiisa ma maqlayseen? Saxeexa uu qalinka maalintaa taleefonka ku duugay, waxay ogaadeen Somaliland inay khatar ku jirto. Maraykankaana ku yidhi ku dhawaaq, sababto ah hadday Israa'iil dagaal gasho, ogaada Maraykanna waa galay. Taa horta reer Somaliland ogaada. Hadduu Imaaraad dagaal galo, Maraykanna waa galay, taana ogaada. Ba Abraham Accords bay saddexdaba ku wada jiraan, saddexdaba Abraham Accords bay ku wada jiraan, heshiisyo kalena waa ku jiraan. Marka muhiimadda waxa weeye waxa qalinka loogu duugay iyadoo taleefonka lagu wada hadlaya khatar Somaliland ku soo socotaa la ogaada. Nimankan sirdoonno tegey bay leeyihiin, sirdoonno tegey. Hadda markaa waxa weeye peace and stabilitygii baa la raadinayaa si loo qaso. Lama qasi karo, waayo Somaliland waa waddan unique ah oo dee dad iswada jecel oo isku maaragta deegaana oo 35-taas sanaba ismaamulayay wey, self government. Marka de inuu sidan u hadlo ceebun bay u keenaysaa. Waxna laga qaadayaana ma jirto. Horta mid baa idiin sheegaya anigu, Turki inuu soo weeraro waa habeen xalay ahaayo tegey. Maanta waxaa dul taagan 40,000 oo ciidan ah ayaa Persian Gulfka sidaa u dul taagan. Daqiiqad baa Ankara dhulka la gelinaya hadduuba iswaalaba. Iiraan iyo iyadaba saasaa isha loogu hayaa. Carar waa kaasi isdhaqaaji. Goormuu Maraykan soo raray ciidankaa? 3 wiig ka hor buu soo raray, 3 wiig ka hor wuu ka horreeyey. Goos wuxuu ogaa in la iswaalwaali doono, waana la tusayaa inaan cidna iswaalwaali karin, waana la tusayaa. Israa'iil naftirkeeda xataa waxay gelisay digniin ciidankeeda. Marka horta Somaliland nin Imaaraati la yidhaahdana dhaqaalaa ka galay. Wixiise waa difaacanaya. Annaga afarta qabiile maxay ahayd, Habar Awal iyo Habar Jecle waa kaa difaaci karnaaye, laakiin dad dibadda ka imanaya kaama difaaci kar. Anaa difaacanayu yidhi maan saxeexayay, anaa dadkaa kale shisheeyaa ka difaacanaye, idinku ma iga qabqaban kartaanuun Habar Awal iyo Habar Jecle isqabsata iyo Garxajis isqabsata? Waa kaa qabanayna annaga kuwaa. Waa kaa ilaa maanta caanaha ka maalaya Berbera, waa kaa caanaha ka maalaya. Walaalayaal, hadday African Unionta noqoto, African Unionta soo ma ogid report bay samaysay 2005kii, fact finding mission. Ninkii madaxweynaha ka ahaa Nigeria ayaa guddoominayey. Somaliland waa la ictiraafayaa, kiiskeedana waa unique wey. Somaliland in la ictiraafay xaq u leedahay, waa justified, kiiskeedana waa unique. African Unionta maanta haddii la furo reportka waxa qaaday dalkan Taiwan. Taiwan baa qaaday. Taiwan baa waxay Maraykan u geysay reportka, waxay ku tiri: "Bal waddankan super power baa aniga i hayste bal waddankan xuquuqdiisii halkan taallo Maraykanow, dal failed statena dul fadhiya, bal ka warran." Reportkii baa lahayaa. African Unionta maba hadli kartaba. Reportkii ay iyaga soo saareen, ay iyagoo sheegeen inay xaq u leedahay Somaliland in la ictiraafo, xuduud rasmiyana ay ku fadhido, colonial borderkiina ay ku fadhido, ayaana horta meeshaa noo yaalla oo aan maaragtaa muran lahayn. Somaliland wax weeye waa waxyaabaha aan maxkamadna loo geyn karin, aan cidna kula murmi karin. Marka nimayahow, meesha waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geele caloosha weyn leh sidaynu uga shaqayn lahayn. Nimankii banka qiyaamada iyagii baaba ishaystaba. Haa, qaadkii baa la isku dilayaa, wax kale ma jiraan. Xasan Sheekhna Hawiyuu soo dhaafi la'yahay iyo dee mataqaanaa nimankii afka duubnaa yuu soo dhaafi la'yahay. Cid noo imanaysaa ma jirto, laakiin in la diyaargaroobo oo ninkan weliba galbeedka jooga ee faqfaqle cashar loo dhigo oo weliba ciidamadiisa iyo dadkiisa inta la qabto xabsiga lagu soo guro. Xabsiyad si fiican loogu soo guray lahaa. Marka international ahaan, sharci ahaan, Ciidan ahaan saaxiibo maxay ahayd, super power wey. Waa nuclearka isagaa samaystaa Netanyahu. Israa'iil nuclearka iyadaa samaysataa, more than 90 heads ayay haysataa. Adduunka dhan bay baabi'in kartaa, adduunka dhan bay Israa'iil baabi'in kartaa. Super power nuclear way. Turkina uma dhowaan karo, Masarna hadalkeeda badaa. Haddaba cidda maxay ahayd, kiiska 2005 ka ah ee reportka laga qoray, cidda is hortaagtay ma aha Etoobiya. Waxa is hortaagay waa Masar iyo Jabuuti, labada cadowga nagu ahaa ee 2005kii diiday ee reportka dhulka dhigay waa Masar iyo Jabuuti. Masaroo diidan in Etoobiya way iskaga baxdayba African Unionta Niilka daraaddii, waaba iskaga baxdayba, kursiga kuma leh maanta. Masar waxay diidaysaa, Masar ay uga baxday sababtaa daraaddeed Niilka mana ogola dee mataqaanaa. Jabuutina dee risiqiisii baa Somaliland oo la ictiraafo ku xiran, risiqiisii ee Jabuuti ku xiran, isagana saasuu ku diiday. Laakiin Etoobiyana waxa weeye waa dal ka baqaaya in isaga kala gogo'o, waa islaamaya.
Okay, inoo soo Inoo soo ha, waa mahadsantahay. Khadarow, ma joogtaa? Khadarow, haddaad joogto warkii madaxweynaha ma soo hesha? Isug wariyo. Khadarow, haddaad joogto warkii madaxweynaha ee caawa ma soo heshay ama Dr. Muumin idinkaa naga yar tegey? Waxaan ku iri ku soco wariyo, wariye Mahdow, ku soco. Warkii madaxweynaha haddaad baadhbaadho soo heshana noo sheeg.
Waay, waxaan idin siinayaa war sirdoon baan idin siinayaa. Etoobiya 11kii cisheen joogay Saylac, Lughaya, Ceel Sheekh iyo Maasaakon Boorama soo maray. Horta sirdoon badan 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 bay bariya galbeedba kusoo daadisay Somaliland, waana la ogyahay sirdoonkaasi. I don't know waxay ka shaqaynayaan, wax weyin baa jira. Dagaalkan aad caawo dhan 6 saacadood cabo aynu hadal haynayna waa wax jira. Laakiin mid ha u baqina, ciidankii qaranku siday u dhammaayeen quwaddiisii xeeb iyo xadka Etoobiya isku urursadeen iyagoo hubaysan oo aanad waxbaba ka baqayn. Ama ma garanayo waxaan dadku ka baqayo. Ciidankeennu waa dhisan yahay, laakiin waxaa jira Etoobiya waa afkooda Xabashiga waxaa lagu dhahdaa kaangad balay. Kaangad balay waxa weeyaan qof afka baarkiisa kaala hadlaya. Waxaa la ii sheegay inay ilaa Muuse, xilligii Muuse timekii, inay kaangad balay uun ka ahayd ilaa Mala Sanaawi. Markaa Somaliland marnaba daacadumay ahayn Etoobiya. Istaraatiijiyaday doonaysana waynu iska wada garanaynaa. Marka caaba waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya fiiro gaara u yeesha. Iminkana waagii baa ku bariyey, mabay filaynba Netanyahu baa Hargeysa ka soo dhex toosaya, ismabay lahaynba. Aadna way u faalaynayaan markaad aragto kuwa isku sheegaan ganacsado ha isku sheegaan,
Waar waan idin salaamay Caabi.
Dad iska safar ha isku sheegaan, laakiin basaasiin badan oo Etoobiya baashi Jabuutiya ayaa daraatoole iyo tii ka horreysayba Lughaya lagu qabqabtay. Qaarkood waa la waraystay, ciidanku way waraysteen, waxay sheegeen in hubkana looga soo diro koonfurta Soomaaliya, dowlado shisheeyihiina ay ku soo socdaan. Intii iminka Qaar Rijaal sheegaye kadinka yaree Baabumandel oo istiraatiijiga keliya loo soo socdaa. Anugu daraatole odayaal waaweyn baan ka dhegaystay oo Saylac joogay ayaa igu yidhi waxaa laga yaabaa meeshan muddo dheer baa loo soo dagaalamayay inay albaabkaasi, laakiin way ilaa imika way ku guulaysan lahayiin. Marka wasiirka arrimaha guduhu waa kii tegey, Cabdalle, dadkii localka ahaa la shiray. Dee halkaasina anigu nabad baan kaga imid oo la saxeexay oo lasoo dabaalay.
Marka caabo intaasu maan idiin sheegayaa Etoobiya inaanay daacad ka ahayn. Ku socda inaad dadka kalena sii.
Aad baad mahadsantahay. Khadaro ma joogtaa? Khadaro ma joogtaa? Ma jooga. Dr. Mumina ma joogtaa? Ku soco. Warkii madaxweynaha caawana ma hesha? Ma aragta? Ma soo dhegaysatay mise ma hesha?
Niyow Caabiyow, madaxweynaha haddii la waayo aniguma raadiyo. Waxaan u sugaa weyn.
May Waraysigii uu bixiyey caawa iyo idaacadda.
Maya, waraysigaa markaa seexanaya baan ku seexanayaa. Waraysigaa dib baan u dhigtay, waraysi macaano waan ku seexanaya.
Okay, ku soco.
Niyow, horta arrimaha horta inagu mar walba waa khalad inaynu aamino in ama Ethiopia ama wadan kale ama Imaaraat ama waxbaa la kala goostaa, wadanka danahiinu ku anficin waa la iskaga kala tagaa. Iminka markaa pointiga ugu weyne meesha yaalla waxa weeye Ethiopia in badan danaheenu waxay isku waafaqayeen. Ethiopia waxay doonaysay uun inaynu inagu argagixisada iyo Soomaaliyada aynu kaga daabnaano oo aynu dayr u ahaano. Waxay kaloo Ethiopia inaga faa'iiday inaynu inagu duminay dayrkii cadaawadii Soomaalida u yaqaanay u dhexeeyey dee 800 oo sannadood muddo ku dhow. Ethiopia markaa maxay iyadu doonaysay? Iyadu waxay doonaysay inaanay Somaliland dowlad ku noqonin, xidhiidhna ay wada yeeshaan. Halkaa markay maraysay xilligii Aabi ninkii la odhan jiray Mina Sanaawi, somehow iyadoo Maraykanku buush garaynayaan wuu rabay Somaliland in la aqoonsado, waayo dee African Unionkan reportkan inaga soo diyaarinayay Ethiopia way taageeraysay. Laakiin Ethiopia
Laakiin jaandare naagtii madoobeed sawti berigii dhaweed ee hadlaysa tiri Jabuuti baan meelaan ka marna weyne oo arrinkaas hortaagtay.
maya Jabuuti Maya, dee Jabuuti iyadu, Caabiyow, iska daa diblomaasiyadii. Jabuuti hadday lugneer haysato way nagu dhufan lahayd. Jabuuti iyadu wax allaalay iyo wax kasta oo ay heli karayso oo cadaawad Somalilandna inay gebigeednaba dhulkaba inala goyso, iyadu Jabuuti hadday heli karayso way raadinaysa. Jabuuti waxaynu ku wada soconnay inaynu inagu ogolaanay inaynu saaxiib la ahaano iyadoo ina dilaysa duruufta aynu ku jiray daraaddeed. Laakiin Jabuuti marnaba iyada wax khayr leh kamaynaan sugayn. Marka iminkadan haddadanna niyow Aabi Axmed mashaakil badan baa haysta. Dhinac ganacsigan Imaaraadka iyo lacagtaa Imaaraadka uu siinayuu eegayaa, dhinacna ninkan wuu aasan yahay oo isaga iyo Jabuutiba waxay u aasan yihiin daynta Chinaha. Chinu lacag waaliya oo dayna buu ku leeyahay wadamadan oo aanay dhaqaaqi karin. Turkiga laftarkiisu lacag badan buu gashaday, fasti badan buu ayuu Turki ayuu ku leeyahay. Marka Aabi Axmed waa beerka jecli, xaydha jecli, dhinac uu dhaqaaqu lahay isagu, laakiin mar walba wuxuu jecel yahay Ethiopia ay jeceshahay Somaliland oo wiig ah oo iska daciifa oo iyaga ku tiirsan oo ku faraxda madaxweynihii bay si wacan usoo dhaweeyeen. Intaasay Ethiopia doonaysaa Ethiopia. Laakiin haddii ay aragto Somaliland oo dee adduunkii stagekii soo gashay, marna waxaa laga yaabaa iyagu inaanay toos Somaliland uga hor imanin, waayo ogaada Ethiopia aamusnaanteedu xitaa hiil bay noo tahay innaga maanta inay Ethiopia aamusto. Ethiopia wadankan waa gobol weyn oo wadankan laga ixtiraamo. Marka sida hoose, shaxda hoose aynu si walba u ciyaarno, laakiin intay aamusan yihiin aanay arrinteena kasoo horjeedayn inaga faa'iida inoo tahay. Meelaha laynaga soo geli karo waa galbeedka iyo bariga, laakiin Somaliland iminka cidi waxba kama qaban karto. Somaliland tigidhkeedu, Somaliland tigidhkii way goosatay, diyaaradaasina airportkay u taagan tahay inay kacaysan waa lagu cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Xasan Sheekhna hoos u dhac halkii ugu hooseeyay uu maraya. Maanta wuxuu dood kula jiraa agaasimaha Jasiire iyo telefishinka Jasiire iyo buu ka dhex hadlaya. Yacni xaaladiis waa bariga dhexe.
Meesha baan arkay baarlamaanka oo odaygii ina sanatar miiska garaacayo, markii dambena si jaraa'id ku qabtayba.
Haa, maya, iyagu dhinac walba kuwaasi way iska jabeen, kuwaasi naf ma leh. Wax alaali wixii Somaliland kasoo horjeeday oo dhan, waayo dee inaadeer stage imika Somaliland super power bay noqotay. Dee laakiin waxaynu isku haysanaa, Caabiyo, su-aashan isweydiinaya waxa weeyaan strategically iminka inagu super power baynu noqono, siyaasadii gobolkan inagaa jaangoynayno, dhinacaynu raacno miisaan ku dhacaya, laakiin ma u bisilnahay inaynu dad siyaasadaha culuse awoodaa leh xamili kara oo la dhaqmi kara oo fahmi kara ma nahay? Taasaa maanta su-aasha ina hortaalla waa taa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bisinkay maad ku dhaqaajin soo waxaan siiyaa isku filan boqorka waan kuu imanayaa isuginaad.
Inaadeer iska filan hadday war cusub inagu kordhinaysaa.
Isku filan ee Caawa saasaad u warwareegaysa.
Cusubna maaya Ku soco bisinka lama hayo.
Waa ku salaamaya naabtay, waan idin salaamayaa. Dee ragga aqoon-yahanka ahee halkaa dee warka inala socodsiiya, absolute waa ku raacsanahay. Etoobiya ma aha dee dadka dowladani Etoobiya yaynaan dadkan Soomaalidu waa dad iska masaakiin ahoo dowladan weligood dhisaninoo intaa marna markaynu dhisna waa la burburinayay, qabiil baa lagu burburinayay. Laakiin dowladan Etoobiya waxa weeyaan gaalaa dabada ka wada oo diidan dagaal yar markuu ka dhaco bartiisa lagu qaboojiyaa, waayo history ballaaran bay leeyihiin. Haddana waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin dadkan falaashada iyo waxna yuhuud kasoo jeedaan, kiristankana inay tahay meeshii de laga unkumay. Marka waxyaalo badan baa lagu ilaashanayaa. Innaga laftigeenu de waxaynu ku warwareegnaa meeshan diri dhamaankan iyo halkan baynu degnaaye. Ethiopia itself markaa mataqaanaa la eego ee la galo, inagu dee waxaynu ma nihin dad mataqaanaa tourist u baxa, ma nihin dad holiday u baxo oo meelo soo daawada. Dadka Soomaalidu xitaa qofka holiday dadka Yurub jooga waa guri to guri. Waxa weeyaan waa laga yaabaa inay ciyaalka maanta mataqaanaa Yurub ku dhalanaya ay noqdaan dad dee ilbaxsan oo meelaha dee soo tourist kusoo sameeyo, historical wax soo eega. Iyaga laftigooduna waxay iska dhiibeen wadamadii ay ku dhasheen oo waxa weeyaan dhaqankiibaa kasii lumaya. Weliba dadka aan idhaahdo dadka o dhan yaan isku dar, dadka reer Somaliland, dadka ka yimaada waxa weeyaan failure state iyo dhulka mataqaanaa caruurahooda way tababaraan. Waxa lagu tababaraa wadaniyad. Dadkaynala dagaalamaya meel kasta waxa weeyaan waa dadka, waxa weeyaan waa caruurahoodii meesha ku dhashay, waayo connection adag bay u sameeyaan. Laakiin innaga waxaad moodaa inaynu nahay dad markay wadanka ka baxaan waxa weeyaan fasaqmaya. Waxaynu u baahan nahay horta inaynu historically isdhisno. Wadankan Etoobiya Yuhuuddu waa indirect bay maamushaa iyo Maraykanku lacagta ugu badanna mala waxaan malaynaya haddaan dee iminka laga daynin Maraykanku waxay siin jireen Egypt iyo Ethiopia. I'm not sure now, laakiin markii hore labadaa wadan baa lacagta ugu badan la siin jiray dhaqaal ahaan. Ogaada haddana wadankani waxa weeyaan maadaama uu dhul haysto oo dhulkiisu beeraha ku fiican yihiin oo uu biyo leeyahay, Carabta laftigeeda ayaa interest ku qabto oo dabeero waaweyn oo khudradigo soo baxdo ayaa meesha ah. Dadka Itoobiyaanka ahee masaakiinta ay qaarqaaqaawan yihiin ee la diidayo xitaa in fiidiyooyada laga duubana, waxa weeyaan beeraha dhexdooda ayay isku dhalaanoo dee dhaqaalo badan ugama baahna, halkaasunbay beerta mataqaanaa sii falaan. Marka inagu waxaynu nahay dad very dangerous oo loo taag helayn. Weliba dadka reer Somaliland waxaynu nahay dad very stubborn kusoo degdegi maayeen u malaynayaa Etoobiyanku, waayo historically ba
Sheekadan ay keeneen Maraykanka iyo qolada Israel iyo markay Englishta ku hadlay kule waa us people. Us people maxay tahay niyo? Ice
Inaga inagu yidhaahdaan inaga miya inaga?
Ha.
Ha, okay.
Waa dad unique ah.
Waa laga Waa laga
Sheekadani maxay ice maxaa ice meel barafka maxaa kelmad ice iyo de waxay tahay anigu ma garanayo waxay.
mise Ma ice people ba mise waa us people?
Ya.
Ma ma US ba
Inkaada kelmadda mar baan mar baan mar baan idiin sheegay.
Ice maaha, laga yaabaa waxa weeyaan us people laka waa dad inala mid oo kale, wadada mataqaana malaayday inaga soo jeeda.
Abi bal Pronunciationka bisinka abtiga raalahow.
That's why I was thinking. Haya.
Pronunciationka bal hadda si fiican u dhacaabo.
Inkaada kelmadda mar kale idinku celiyaan soo hele kelmadda in badan bay ku celceliyaan moogti. Marka waxaan qaatay waa unique,
Way.
Kolle ice maaha ice maaha waa laakiin us people waa laga yaabaa.
waa dad Ha. Waa kelmad u eg weye.
Ha, us people waa laga yaabaa, waayo anigu waxa weeyaan imika waxa ka dambeysaan u malaynayaa ilaa iyo 10 years waxaan haysanay gabadh tutor meel nooga ah college. Dabeetana all of a sudden bay intaay saa eegtay ayay ku tiri, "Xaggaad ka timi?" Saan ku idhi, "Somaliland. Have you ever heard Somaliland?" Say way qososhay. Saan ku idhi, "Why you laughing?" Dabeetana waxay tiri, "Somaliland history badan baanu ka haynaa haddaan anagu nahay dadka Yuhuudda ah. Anigu Ingiriiskan ku dhashay, aabbahay hooyaday ku dhasheen, laakiin anigu waxaan ahay dad qof jaamacadda historyga kasoo baxay, wax badanna og baan ahay. Wadanka wax badan baan history dadka weliba Isaaqa la yidhaahdo wax badan baan ku haynaa." Waxaan ku yidhi, "How do you know Isaaq?" Waxay tidhi, "Anigu buugga laftigiisa waan soo aqriyay, laakiin I can't tell you waxaan soo aqriyay."
Because waa secret weeyaan waxaan aan ku sheegaya. Marka waxa weeyaan waa dad very intelligent, very high IQ haysta. Waxaani way ka duwan yihiin dadka ma taqaannaa Soomaalida lagu sheegay day isku Soomaali yihiin, isku Soomaali.
Marka Waxay ku leedahay marka waa dad macrodia, waa dadkii macrodia kasii jooga Miya?
Waa dad Maya. Waxay tiri waa dad very intelligent oo very high IQ bay haystaan. Marka I don't understand. I mean, waxaan siri maadaama ay tiri bugaag baanu ka haynaa laga qoray, waxaan siri de waxaa laga soo dhiraandhirin karayaa un mar hadday haystaan wadankooday ku haystaan, maaha wax library iyo waxa laga helayo. Wax dadkeenu wax badan laiskula wareegaa buug la yiraahdo Muftaxul Xabash.
Ma horta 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 kelmaddaas waaba jirtaayoo xitaa dowladaha ayaa markay doonayaan inay wax dib u raacaan yidhaahdaa waxyaaba ay ka qoraan bay yidhahdaan bal dib noogu baadha buugaagtiina weydiiye. Xitaa waan arkay nimankani in badan bay wax qoraan oo anigu waa shalaadiin caadi.
Dadkani waxbay qoraan, inagana inagama hadhaan. Way ogyihiin. Eeg, waa wadanka keliya ee soo bandhigay waraaqihii ay UN-ta u qoreen in dad la yidhaahdo Isaaq la xasuuqayo. Waanaad arkaysay Afweyne wuxuu ku bilaabay baa layidhi markii uu wadanka qabsaday inuu intuu sheekh intuu dad u soo diro yidhaahdo historyga reer Somaliland iyo dadka Isaaqa hala gubo, waxa weeyaan oo dab lagu qabto. Historygeena wuxuu isiri baabi, laakiin waxaanu ogeyn oo uu jaahil ka ahaa, ila waa qof aan waxba baranine, in every ma taqaannaa halkaa information oo wax laga qoro ina koobigeeda meel kala dhadhigo. Waxa weeyaan qofku mar haddii uu iska yahay qardajeex oo waxa weeyaan uu ummad isleeyahay iska baabii, ma oga historyga ummaddan ka dambeeya. Anigu waxaan leeyahay Jabuuti wuu lu go'ay. Waxaanu leeyahay adiga odeena hogaami, adigaa sida wuxuu isleeyahay sasabo, laakiin waxaanu ogeyn inay ummadani ka shishayso oo ka sokayso. Either waxaa la tusay baqdin uu yidhaahdo wax, ama waxa la tusay waxa weeyaan, ama wuxuu arkay inuu taagan yahay heer aan waxba ka qaban karin, oo xitaa haddii la yidhahdo Jabuuti baa la qaadanaya uu ma taqaannaa aanu waxba wax alle wuxuu ka samayn karayaa jirin. Marka dadkanaad arkaysa gacmaha is haysaystaa realitygay ogyihiin. Waad arkaysaan inuu yidhi Xasan Gurgurta mar inagu lahaa waxa weeyaan Soomaalidu diinuunbaa ka dhaxaysa. You remember? Waxa weeyaan waxyaalo badan baa la tusayaa. Eeg, realitygaa la tusaya. Marka waa lasoo fadhiisinayaa, waxaa la odhanayaa show kan iyo kan read Soomaaliya loogu turjumaya qaarkood. Waxaa la leeyahay waxana is not like what you were thinking. Marka dadkanaad arkayso baqdin baa qalbada loo geliyaa. Waad ogtihiin Carabta waxaa lagu samayn jiray, iyaguna Afrikaan baabay usii yihiinba aan waxba haysaninoo qaxoontiyo meel kasta baryaya oo lix computer laptop oo yaryar adduunka kasoo qaadanaya. Aad moodid inay ma taqaannaa boob iyo kala ma taqaannaa inay dhac ku jiraan oo dadkoodana uu u baryayuu leeyahay shilin shilin usoo ururiya, isaguna uu bilyaneer noqday oo wax alla wixii lasoo siiyo uu jeebada daba gashanayo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, yes, waynu u baahannahay inaynu noqono dad soo jeedo, isdhisay, wadankooda ilaashanaya. Qofku uu qof kastaaba uu yahay qof isagu isxilqaamaya inuu ogaado waxa meesha uu degan yahay ka socda. Waayo adduunkanaynu hore u maray, islaamaa daaqadaha la fadhiisiyaa benshana, waxay eegayaan qofka halkaa maray, how many times uu maray, yuu ahaa, siduu u ekaa. Ilmaha markuu yar yahay ayaa waxaa la barayaa, waa la fadhiisiyaa, waxaa la yihahdaa miisaska. Waxa weeyaan qofku adigu marka hore adigu you isi sawir ma taqaannaa wejigaaga intaa kurta waxa weeyaan samee portrait bayaan wejigaaga samee. Qofku portraitkuu sameynayaa, wejigayga saasaan u ekahay, timahaygu waa black, kan waa sidan, because berigi hore waxa laynagu oran jirnay indhuhu marka la yidhaahdo wixii la qaadi jiray indhahaygu waa black, but it wasn't black, indhuhu waa brown. And black hadday yihiin you can't see anything, waxba ma arki kartid. So indhuhu waa brown. So waxa weeyaan waxyaalo badan oo waxaa la barayaa from the basic things inuu qofku uu ma taqaannaa haddii uu qof arko inaanu ilaabi karin, uu agekiisa xitaa sheegi karayo, uu odhanayo intaa iyo intaasu qofkaasi jira. Waxa weeyaan basic baa lasoo dhisaa. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, tacab ha la geliyo ubadka. Dowladda weliba dowladda ka timaadaa, ma aha shicibka, ma aha qofka. Hooyada markay 10 dhasho waxa laga yaabaa inay tiraahdo okay, labadan haynoo tagaan iskuulka, inta kalena Ha ku shaqeeyaan mataqaana xoogooda aynu munaafacadsano, laakiin dowladdu markay soo rogto inaa every child uu iskuulka tegayo oo ay mas tahay, waxa weeyaan horaa loo mara. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, anigu weliba dadkaygaan la hadlaya, absolutely dadkaygaan la hadlay, waxa weeyaan in loo soo jeesto Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu indhaha furano. Waa laynagu soo duulay. Cadowgeena number one waa dadka afka Soomaaliga inagula hadlaya oo cadowyo kale u shaqaynaya. Waxay u shaqaynayaan cadowyo kale u shaqaynayaan, oo waxa weeyaan nacaybkeena ku fogaaday oo dhul aanay lahayn oo aanay arkin ayaa lagu tallaalayaa. Innagaa leh dadadada ina yaro waxaan arkaya leh Berbere Hawiya leh intuu soo qaatay calanka. Wax kalena maaha, dadkani haddii ayna xasuuqi karayaan waynaga xasuuqi lahaayeen dee, laakiin Ilaahay baa sheegay qof aanu Ilaahay dhammaynin ciidana ma dhammayn karto. Anigu waxa keliya aan leeyahay reer Somalilandow, cadowyo badan baad leedihiin. Turkigana realityga wuu ogyahay, waanu ogyahay. Markii Erdogankan la dili gaadhay, hoteelka lagu dili gaadhay, wuxuu ogaaday inaa wadanka ay haystaan dad security, dadkii mataqaanaa maalintii dhawaato Somaliland arkeen Iran wixii lagu sameeyey, madaxda laga leynayay, exactly sidii baa loo dhex galay. Waanu ogyahay in lagu dhex jiro, waayo dee dadkii oo mataqaanaa halkaa kasoo jeeda odhamaysid guura. Marka wadamadan Carabta waxa weeyaan keliyaha la hayaa oo dee dadkiiba ku dhex beeran oo diimo kale leeyihin oo kala duwan. Inagu waxaynu u baahannahay, inagoon cid necbaysanaynin, inaynu wadankeena interestkiisa mar kasta first ka dhigno. Somaliland maxaa dan u ah? Diinta cidee kaa bedeli mayso, qof kasta diinta isagaa lagula xisaabtamaya, laakiin waxaynu u baahanahay inaynu usoo jeesano, inaynu dhahno maxaad qaban kartaa, at least maxaad qaban. In waxaan maqlaya ma dhaweyta lahaa caruurtaydan waxbarayaa inaadan waxa layidhi dhicisku inta loo soo sirto birta ayuu ka dhintaa. Waxay fiican tahay adigu maxaad qabanaysaa, adigibaa qori qaadi karaya, adigibaa waxbartay. Intaynan caruurahan ku xisaabtamin, waa first of all adigu isku xisaabtam, waayo ilmuhu adigu waxaad samaynayso ayuu noqonayaa. Haddaad uu ku arko adiga oo le mataqaanaa oo halkaas iska fadhiyo oo iska sheekaynayo, telefoon yar iska sitaa oo iska qosqoslaya, isagana aad leedahay Somaliland baad wax ka taraysa, kaa dhagaysan maayo. Marka hore u dhoof, kaxee, tus, ha arka wadankiisa, dabeetana ha dhowto wax ka dhe. Marka anigu waxaa leeyahay Somaliland ha loo soo jeesto. Wallaahi bilaahi qoryo ay nagu soo fororeen, laakiin Ilaahay bay naga jeediyey. Dee markaynu saaxiibkaa dhowe eenu Israel samaysanay iyo inta ku xeeran adduunkana, waxa weeyaan waa halkii Buushe wuxuu yidhi markii berigii Twin Towerka la qarxiyey ayuu yidhi, "Either you have to be with us or against us." Waxa weeyaan garabkayga anaga isu soo taag. Dowladihii kasoo horjeeda waa la baabiyey oo waxa weeyaan waxyaalo badan baa lagu sameeya, laakiin dowladihii la socday friends bay la noqdeen. Marka inaguna waxaan doonaynaa inaynu wixii aynu friends la noqon karno. Africa meel u socon maayaan, failed state meel uma socoto. Inagu laakiin waxaan doonayna inaynu adduunka ka qayb qaadano oo xitaa wadankeena dhexdeeda aynu submarine samaysano, aynu wax ku basaasno, waayo badeena lagu soo yaacaya. Badana waxa weeyaan wax lagaaga faa'iidaysan karaya waa submarinada. Way haystaan wadamadan aynu friendska la noqonay oo de waxa weeyaan dhulka hoos, baddii hoosteedii baa la maraya. Innaga laftigeenu inaynu nahno training siya oo la bushkareeyo oo aan qabiil loo dooranine, ciyaalada very intelligentka ah maskaxdooda laga faa'iidaysto. Xitaa reeraha hadduu qofka weliba reeraha background aan waxba haysanin ee buurka ah ayaa inta badan haysta ficil inay wax sameeyaan. Qofka ina aabataajir lydown buu ku jiraayo, de waxa weeyaan halkanbaa muqmada iyo sanuunada afka loogu guraya, laakiin inanka yar ee from zero kasoo bilaabaya, he has got aim inuu meel gaadho. Marka kuwaasaynu doonaynaa aim kale in la yidhaahdo dowladda hore usii mariya. Aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay. Intaana isku filan siin ma joogtaa Khadarow? Warkii caawa ee madaxweynahaba aniga aan doonayay cid soo heshay in la soo daayay oo Khadarow ma joogtaa? Khadar telefoon buu galayba oo ku maqan yahay. Isku filan ay qaado. Waxaan kuuli aayadaada, waxaan kuuli ku tuur adiguna. Deetana waxaan siinayaa boqorka, deetana Carabay, maxaa lagu yidhaha, Johan. Intaa Khadarnaa soo baxo, warkaa qofkii hayow iisoo tuur saaxiib.
Waraysigii oo dhammaystiran weli meelaha soo wadadeyn, laakiin wax yaroo googo-an meelaha ku arkayay. De kolley madaxweynuhu historyga Somaliland bada wax laga weydiinayay, asaguna uu sharaxay.
Waxa weeyaan horta ilmaadeerayaal, waxaad moodaa shacabka reer Somaliland inay mataqaanaayay laba arrimood oy mid walba ay maxay ahayday leeyihiin waa wax dhici kara iyo wax dhici kara ma aha. Waxa weeyaan waxaad taagantihiin shacabow, Somaliland waa lagu soo duulay, dagaal wuu ka dhici karaa, ha la isdiyaariyo. Mar saasaad u hadlaysaan, marna niyadaas ku dhisaysaan. Waxaad leedihin Somaliland yaa wax ka qaadi kara? Xasan Sheekh waxba islama hayo, Ismaaciil Cumar Geelatiisi wuu sakaraad leeyahay, Somaliland cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, cid dagaal kusoo qaadaysaana ma jirto. Labadaasi horta ha la isqabadsiiyo. Haa, xagee baynu iskugu baydhnaa? Ma waxaan iskugu baadhnaa Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa, xaalad dagaal bay ku jirtaa, cadowgeegii kii caalamka ee muslimiinta ee dowladaha waaweynaa iyo kii Soomaaliyeed ee hareeraha inaga xigayba gacmaha isu qabsadeen. Somaliland xaalad adag bay ku jirtaa oo dagaale, ha isu diyaariso. Mise waxaynu iskugu baydhnaa Somaliland wax alaala wax dagaaloo ku socda iyo cid u soo socotaa midna ma jirto, cid wax ka ma jirtee, aynu iska dhigno dee mataqaanaa waxaanaad ka sheekaynaysaan. Ha labadaa dhinac dhinac horta iskugu baydha, number one. Oo waayo waad yasaysaan Xasan Sheekh, waxaad leedahay waxba inagama qaadi karo. Jabuuti waxaad leedahay iyadii baa siiroy, waxba inagama bedeli karto. Dowladihii Turkigii waxaad leedahay ma dhici karto, dee weerar naguma soo qaadi karo. Meel kasta zero zero waad ka dhigaysaan. Haddana waxaad leedahay aynu dagaal isu diyaarino, aynu ciidamadeena diyaarino, aynu kanu diyaarino. Labadaasi isqabadsiiya, waa kow. Waa midda labaad, madaxweynaheeni wuu baxay, safar buu ku maqnaa. Maanta waxaan kuri wafdigii la socday, wasiiradii dhammaantooda way soo noqdeen. Madaxweynaheeni Dubay buu joogaa iyo wuu dhaafaya, wax saasaa laysku haystay. Ictiraafka layna siiye wiigan ma dhici karaa mise sidii MOU oo kale ayuu noqon doonaa, bilba bisha ka dambaysa ayay noo dhiibaysaa? I don't know. Taas laftarkeeda anigu de ma mooj, wayna arki doonaa. Waxaa midda labaad meesha taala, maxay ahayd, kolley way iska soo bixi doonaa wixii kalena. Wasiirka arrimaha gudaha laftarkiisa wuu iska soo bixi doonaa xaaladaha ka jira halkaasna. Waxba kasii hordhici maayo. Maxay ahaydee, waxaa kale jirta, maanta waxaan arkayay ninka keliya ee muncaaradka ka ahaa Somaliland. Hal nin baa muncaarad ka ahaa, in allaala intii kaloo dhan shacabka maxaafad bay noqdeen. All xisbiya ha dhihin, taageer xisbiyada shacabkii kale oo taageersanaa ha dhihin, all of them maxaafad bay ahaayeen. Hal nin baa mucaarad ka ahaan jiray, dee mucaarad caafimaad qabuu ahaa. Ibraahim Caydiid baa la odhan jiray. Ibraahim Caydiid maanta gacantaa lagu dhigay gab, ilaa baan ku dhaarte ninkii Ibraahim Caydiid la odhan jiray.
Horta maanta Waxaa horta maanta anigu maan daawanaya, waxaa laygu yiri meel iyagoo ku wada qadaynaya bay dadka saa u qaadaa dhigaya.
Waariga aabu, waariga aabu, ilaaba horta ninkaasi mucaarad caafimaad qabuu ahaa. Mucaaradkan dadka maaragtay mucaaradada maaragtay muu ahayn dee xag sida dee Liibaan Alcadaale shisheeyaha u niikiya dee. Ilaa mucaarad waxaa jira Somaliland basaasayaba oo xogteeda gudbinaya oo cadowga la shaqaynaya oo gacansaar lala shisheeyaha oo dee mataqaanaa Somaliland daaqada ku furaya. Mucaaradna waa mucaarad aan xuduudka dhaafaynin, ku eeg keliya taa qadiyadda Somaliland iyo siyaasiyiinteeda, ku taageersaya iyo ku kasoo horjeedo keliya tada waa mucaaradnimada saxda ah ee loo baahan yahay. Ibraahim Caydiid ninkii gaabuush maanta sawir aan inaba caadi ahayn ba Facebooka wac, markaasaa waxaa lagu soo dul qortay doqontu meel lagu kala tegay in lagu caloobay mooda. Wah wah, Ibraahim Caydiid, it's not easy, it's not easy baa kuuri dhiyahow. Weliba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro wax mincaarada ma rabto, qof walba way baayacaysaa. Waxay leedahay walaal faashan kulaylkeeda ma qaadi karee. Waxaa kuuri 14 sano oo kaba kulaylaan kusoo jiray, 7dan sanaan kursiga ku fadhiyo, naacaw qabow baan doonayaa inaan walaal ku dhammaystee, imisaad u baahan tahay?
Isku filanay, ma u malay inaadeero, ma u malaynaysaa inuu Ibraahim Caydiid uu ahaa nin muxaafida? Ninkani wuxuu watay sheekooyin dhaadheer, weligay anigu ma support garayn. Waxa weeyaan, miyaad arkayn Somaliland baa tahay, Somaliland baad u dagaalantaa, ninkani waa sidan.
I don't believe him ilaa iyo alaankan maanta realityga wixii uu ahaa markan arkay ayaan ogaaday wixii uu ahaa. Wallaahi dad Facebooka igula jiray maanta hadday halkaa fadhiyi lahaayeen qosol baa ka dhammaan lahaa. Waa lay kari waayey. Waxaan ku idhi ninkani he is hiding something. Iminka wixii uu soo socdoo dhammay intan bay ahayd. Saaxiibkii Gaabuushna waa is heleenoo dee waa kuwa gacmaha isqabsaday. Markaa ku soco in adeero.
Haa, wallaahi bilaahi sawirkii aan soo arkay soo
Uma ninba uma nin baa ictiraafka ka hor iman kara, nina ictiraaf kama hor iman kare.
Marka waxaan leeyahay wuxuu yiri dowladda lala shaqaynayaa buu yiri Ibraahim, wax midcaarad la idhaahdo looma baahna. De Ibraahim Caydiido waad saxan tahay, kolba madaxtooyadii timaada la shaqeynayo, maxaa kaa galay? Maraqu meeshuu ka dhow yahay ka dhow, maxaa ku kuleel
Oo soonagii karbaashna isku filanay ee halkan ku qabanay. Soo markaasuu khasab buu ku noqday, khasab buu ku noqday. Markaan eedaynuu khasab ku noqday.
Naar Madaxtooyada waxaa la yidhi haddaad mar soo aragto ma jeclaanayso inaad ka fogaanayso, ma fahatay? Abaaraha maxaad ka doonaysaa adoo dhul barwaaqaa arkaya? Abaar ma teg lahayd? Mucaaradku waa abaar baa la yidhi, moogtay. Markaa Ibraahim Caydiid madaxtooyada Muuse waxaa kudhi maxaafad buu ahaa naaw Cabdiraxmaan Ciro maxaafad buu noqday.
Mucaaradka isku filanay Mucaaradka dhiigkar baad ka qaadaysaa, madaxa ku caddaanaya, timaha kaa daadanaya, muwaafaqad baad ka shaqaynaysaa, wuxuun baad maagaysaa.
Wallaahi anigu caabiya waan u fiirsaday dadka, waxaan arkay matalan oo kale xilligii Siiraanyo dad baa maxaafad ahaa. Maxaafad siday u ahaayeen u haayeen u haayeen ayaaba markay Siiraanyo xilkii uu kasii dhamaynaya waxaa lagu yaacay mataqaanaayey xisbigii Wadani. May Muuse Biixi Cabdi ba haddana dee waa kii saa ku helay taageera ilaa xilligaas la ahaa. Taageero markii la ahaa Muuse Biixi Cabdi xintaa uu haystay Muuse bed, laakiin Muuse Biixi de asaga laftarkiisu mataqaanaa dadku way kala gacan furan yihiin. Muuse waa laga wada yaacay, runta Ilaahay baa jecel, taageerayaal fara badan baa baxay.
Fartaydaad eedi bay ka wada carareen oo wax la cunaa la waayay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, Muuse ma yimid madaxtooyada, dad badan baa yaacay oo wadani iska dhiibay, dad fara badan oo rag iyo dumarba leh wadani bay tegeen. Sababta u tageenna de waad iska garanaysaa. Maanta way halkan ay fadhiyaan madaxweynaha dambe mustaqbalka isa soo sharaxaya, kan marka la arkay inuu madaxtooyadu kasii dhammaanayso ka soo socda ayaa xusbigiisa laysku tuuraya. Dad waxaa jiraan inaad harka qabowga ka hoos bixin caabiyow, ma fahantay? Marka Ibraahim Caydidna tabtaas weeyaan Ibraahimow.
Kuwaas waa macaan jecel ma odhan karnaa markaa?
De waa iska macaan jecele. Markaa waa taa xukuumadeeni mucaarad iyo maxaafid walla iyo bile wax la dhahdaa ma jirto. Wada maxaafad Somaliland waa wada maxaafad baa.
Su-aal Halkaa markaad marayso su-aal ayaan idin dhex dhigay. Xukuumaddeena maanta joogta ee madaxweynuhu xukuumaddu soo cugtay, madaxweynaha marka laga reebiyo madaxweyne ku-xigeenka, dadka uu soo cugtay ee loogu talagalay inay handhariyaan xaaladaha adagayna ku jirno iyo la doonayo dalka inta sidaa loo handhariyo samada la mariyo, maadin la tahay qaar la dabaalan karaya inay yihiin?
Marka anigu ilaadeer garan maayo kowdhe, maxay ahayday?
Way ka dhacday arrinkaas oo waxaan ku uri ha ku soco, ku soco.
Haa, in adeer markaa waxa weeyaan Somaliland dee xaaladahay ku jirta niyo waynu arkaynaa. Dadkeenina dhammaantood aamusa, aamusa, ha hadlina, waxba ha sheegina, afka iska masaxa, wax walba waxa lagu leeyahay ha ka hadlino.
Eeg, mar haddii dadkii la wada dadkii Ha, mucaarad iyo maxaafid dadka haddii wada shaqaynayaan oo wada rood yihiin, ma nimankan meesha joogay madaxweynaha la shaqaynaya ma ka faa'iidaysanayaan iyaguna cirka wax ma geynayaan?
Waxa yaan laga hadlinba, positive una la sheego bes. Wallaahi mooyi inay ka faa'iidaysanayaan iyo in kala war uma hayeen adeer. Hadday ka faa'iidaysanayaan de waa loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay dalka wax u taraan. Inagu waxaynu u baahan un dad ummad dalka wax u taraysa aynu u baahannahay. Dubudhacun baynu inagu ka ordaynaa keliyaata. Waxaa loo baahan yahay dalkan horumar ummad gaadhsiisaa loo baahan yahay.
Waayo shalay toole Muuse lagu caayayo, lagu jiidanayo, lagu ridayey, Muusow Jabuuti baad naga soo xidhay, Soomaali Etoobiyaad naga soo xidhay, maxay baad naga soo xidhay, ummadii oo dhan baad nagu dirtay. Haddana halkii shalay toole laga xisbiga Wadani dhaliilaha ku hayay, isla bartii baan maanta taagan oo fadhinaa, isla booskii baan fadhinaa. Haye, ma wuxuu Muuse keenay bay ahayd mise waxaan kuri siyaasadda Somaliland iyo xaaladaha siyaasadaha taagan ayaabaa keenay? Muuse wuxuu watay uu keenay maahane, waxay ahayd xaaladii, isla xaaladii aad Muuse ku dhaliilayseen baa maanta taagan. Haddana waa kaasoo inagaa diidan inaynu ka hadalno iyo inaynu sii wadwadno iyo inaynu nidhaahno xukuumaddu waxaas yaaba lasoo hadal qaadin baa maanta la taagan yahayba. Marka inaadeer hore u socda, falanqada ku socda, falanqada waynu eegi doonaa madaxweynuhununa safarkiisu talow ictiraafkii oo dhammaystiran ma keeni doonaa mise waynu sugaynaa bilo kale?
Aad baad mahadsan tahay. Boqorkoo ma joogtaa?
Haa.
Bal ku soco, waxa kuuri inoo soo koobna.
Waxaanu ku soconayaa arrimaha hore ee badda iyo Itoobiya shalay tolo waxay ka hadashay iyo qaabkay u hadashay siyaasadda ku horreysay toddobaadkii ku horreeyey laga hadlayay maxay ahayd? Dhul wax ma lagu kala bedelan karaa? Waxaasaan ku soconayaa, yeer falanqaynayaa oo laga baxayaa. Horta Itoobiya shalay tole say u hadashay, toddobaadka hore say u hadlaysiina kala gaar buu ahaa. Jigjiga ninkana naga aabba'a sida loo yiri iyo hebel baa naga aabba'a sa shalay loo yirina kala gaar bay ahayd. Adduunyo ma wax lagu kala bedesho ama deked la iska tagaala? Nina dhul iyo mashaariic ballaaran buu leeyahay, nina dekeduu leeyahay oo waxay soo maraya iyo waxa sii marayu inuu cashuurta rabaa. Marka waxaad qiimaysaa ninka 120-ka milyani marin 50 kiilo ah, kilomitir ah markuu helo, waa buugaantii marka hore soo qoro, waxa weeyaan Baabulmandabkana cashuuraya. Waxa kale oo ku xigo, meel waliba awooddaasi markay tagta, haddayn kare keliyaata ahayn ama wax lagu kala bedesho ama dayaarataa u sheegaya la qaato, Soomaalida qaabka loo isticmaalayo aanu arkaynaa, awooddoodu wax ma iska xajin karaysaabaa loo baahan yahay. Habiyow ma dhici karto. Keliya arrimihiisu wax la kala saxeexdo oo la kala kiraysto oo keliya mooyaane, wax lagu kala bedesho iyo wax dayaarad lagu kala bedesho iyo wax webiga Nayl lagu kala bedeshaa, raadka marka lala galo Itoobiyaanka ninka yaqaanaa u yaqaanaa, kaan garanayna loo sheegi maayo. Marka ta halkaasaanu kaga tegay siyaasad iyo isbeddel cusuboo laga dhaadhiciyey cashir kaleanu u arkaynay xergelina waxaasi ilama aha. Midda kale wuxuu ku daray dadka Geeska Afrika, Suudaan ilaa Tigray laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya, waa isku wada dabeeco. Shalay tole markaan labada madaxweyne wada joognayna isku dhaqan iyo waxaanu ahayna wadinka arkayay buu yidhi. Markaa 5000 oo kilomitir ilaa badda Canfarta marka lagu daro ee Muqdisho laga soo bilaabo baddani weeyaan buu yidhi. 50 kilomitir haddiina laga siiya, annaguna aan webiga Nayl oo 20% ugu bedelno, qaabkay u dhici kartaa buu yidhi. Meena sax ahayn la kala faa'iidaysto. Haddii taa la waayana, dayaaradda oo 15% haddaan ugu bedelo mayna saxayn buu yidhi. Haddii taa la waayana, haddaabanu kala karaysano mayna saxayn buu yidhi. Haddii la kala karaysto oo keliya dee sax way noqonaysaa. Haddii laakiin wax lagu kala beddesho waa laga awood badan yahay. Toddobaadkan toddobaadkii ku horreeyeyna haddii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo intan la isku wada daro, sow China ma noqoneen baa ku horreysay.
Balankaa in adeer Somaliland umuu soo dhigin, Somalilandna afka kumuu dhufin. Sababtaynu inagu markaa u falanqeynaynaa maxay tahay? Ilaa mu odhanin Somaliland Jabuuti.
Somaliland
Eritrea muu odhanin. Innaga totalba sheekada inagumuu soo darin.
Ma inaguma soo darine.
War heerdha boqorow, war boqorow, annagu ummad kale afkooda ku hadli mayno, waxay ku hadlayaane caawa telefoonada soo dhaweysta, ciddii laabtooda soo dhaweyso.
Ma aqoonsigii ma aqoonsi kale inoo imanaya?
Dhowr iyo afar
Waa soo diiray.
Ha ha ha, telefoonada soo dhaweysta, TV ii kaadina boqorow, telefoonada soo dhaweysta caawa ilaa berri waa arki doontaa waxa dhaca. Qac weyn baa soo socota, qac weyn ma garata.
Maasha Allah, de waynu sugaynaa, de waynu sugaynaa.
Ha ha, mayma waa kala adkaanay qoladii Soomaaliya, waynu kala dhaqaaqnay.
Haye, waayo in yar buudkaygal, in yar igal. Markaa boqorow, adiga inoo soo gabagabee, dabeetana aan siiyo Carabe Johan, dabeetana Arag Weerar, Khadar, xilli dambe kasii socotaa.
Ku soco waaya, Arar Weerarow.
Carabe ma joogtaa? Isagu Arag Weerar, Carabe ka horreeya badan saarnay. Carabe ma joogtaa?
Waan joogaa saaxib.
Ku soco.
Waan joogaa. De siyaasaddeena gudaheenna horta anu waxaa ma jeclaaba mucaarad iyo muxaafid inaan horta la farfarin, bal intaynu meel kasoo dhalaalayno oo saasay ku fiican tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee dagaalkuna wuu nagu socdaayo, dee Etoobiya un baan ma garanaysaa marka la isku daro dee dagaaladana lagu soo qaaday Etoobiya oo iyada laftirkeedu dee qojoqojayn mooyaane dee wax kale aan inagu wadin ayuunbay ahayd sheekadu. Dee wax alle yaalo wixii kale dagaal heegan bay inoo yihiin horta waagii baryaba Ilaahay meel u gaadhsiiyaba. Marka anigu waxaan leeyahay dee waddankana ha la ilaaliyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Siyaasadeennan dee gudaha iyo muxaarad iyo muxaafid iyo hebel baa madaxtooyada gala iyo hebel baa kala jirin. Xukuumaddanna maanta waaba xukuumaddii ugu wanaagsanayd bay noqonaysaaba, cidna mucaaradin inaad helo. Dadkii mucaaradkii iyo muxaafidka abugu kuwa ka aamusay dee wasiirro ayana ha soo dhigto odaygu meesha oo ama ha bedelo waxaan xaafada meesha uu joogo, dad ummadooda dhiirigarayn kara ha keensado. Ictiraafkana dee kulley weynagaa sugayna saaxiibayaalo. Waxa weeyaan odaygu amba ha dhukuso amba ha soo socday, waa khayrun baynu ka sugaynaa Ilaahay idamkii. Muslin shaygii la odhan jirayna maanta waynu arkaynaa halkan ka marayno. Soomaali Maxamedna laba reer bayna kaga hadho, labadii reerna kabriid iyo gaas baa kala dhex taala. Dee markaa waxaa in isha lagu hayo dowladnimadeennii iyo dee qarannimadeenna inay dee horta labadan reer sugto ammaankooga, oo dee inay iyaguna isdilaan la kala ilaaliyo, wixii kusoo duulayana dee dhab la siiyo, gacan bira lagu qabta ayaa loo baahan yahay. Dowladdu dee sii carar soo carar looma baahna meeshan, waa amar amar qaado. Waa inay dowladdu amar shicibkeegan u heelan ay ka faa'iidaysataa oo go-aankay soo saartaa shaqeeya. Waxa weeye labadaa reere Somaliland degane maanta xoradku ka qiiqayana inay gebigoogaba gaas kala dhex dhigto, kii fadqalala yar ku kacaba liinta la cabsiiyeniyow wey, wixii dusha kaga imanayana dee gacan bira lagu qabto oo aan laysba weydiinin, laba caliba aanay isweydiinin, kii meel kale ka soo gala iyo wuxuu sitaba inta la magaluufiyo toddobada dhul hoostooda ha la mariyo. Dee markaa wayna laga baqanayaa oo ina dowladdu shaqaynaysa la arkaya. Laakiin haddii halkan dagaal yar baa ka dhacaya oo haddana laga aamuso, haddana dee wixii ma garanaysaa sidii barigoo kale ay nagu noqonaysaa ayaan anigu aaminsanay. Marka waxa weeye dee dowladduna dadkeeda ha ka faa'iidaysato awoodeeda. Hortaa mucaaradkii laga joojiyey, dadku waa iska wada muxaafid. Muxaafid waxa loo yahay waxa weeyaan khibraddii hore ayay dadku qaateen ee bari ee mahooyadiin baalee ka soo baxday, wixii waa la joojiyey niyow. Waxa weeyaan imika halkaasuu marayaa soo qabtaa la hayaa. Dee waa inay markay dadku u hoolan yihiin mucaarad iyo muxaafid, dee waa inay ka faa'iidaysataa. Midda kale dee wasiir keliya to tiixaynaya malaha Cabdalla Sandheer oo yar carcararaya la haya, waa ninkii xabad keliya ku jirta, xabadina way iscasishay niyow. Odayguna isbedel gebigooga wax ku sameeyo, niman ee ha keeno niyow, meeshu ha duusho oo niyow markay raggu saa doobta u ridaan rag dee laga haybaysta meeshan ha keeno. Anu saasaan ku talinayay anina reer Kulmiyaa.
Wallaahi eebaad ka cabanaysaane qaar iya baa la idin keenayaa iya.
Aad baad u mahadsantahay.
Baashida ninkii odayga local buu ka dhigay oo wax wey wasiirru isagu noo xisaabiyey.
Aad baad mahadsantahay. Mee de intiisuu qaatay Ma joogtaa?
Kacayna aad aragtidiisu ka hadlay inanku.
Maya, waxaan ka wadaa yani dowladdii maanta macaarid ma jire, ha ka faa'iidaysato oo dad ka faa'iideeya ha keensato.
Haaba waad saxan tahay inaadan Waad saxan tahay.
Waa saxantay, waa saxantay aragtida.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Oo waxaan gudaha iyo waxa dhacay oo dhan inaga banada oo inagaga filaado de yaan loo baahan kolba wasiire.
Waa mahadsantayna, waa mahadsantay. May aragtida waa kugu ixtiraamayna wasiirada iyo
Isug isug arag weeraro ma joogtaa Johanay?
Laabti miyaanu iska tagnaa markaa? Way sug sug, maxay tahay?
Dee Johan baa kaa horreysa abti, ila saasaa kiyuu loogu jiray, qof waliba labadiisa intiisa yar buu ku tuuranayay. Haddii kuu dayso waa ku siinaya.
Kasoo yar horreeyay baan maraynaya.
Waxay saarnayd midhaa rubuc bay saarnayd, waxay saarnayd nusu saace. Ku soco, hore way soo bixi weydeen.